Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeenaan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi ah oo kasoo yeedhaya dalkaasi Itoobiya. Qodobadaan idiin haynana waxaa ka mid ah jabhadda Faano oo soo laba kaclaysay iyadoo deegaano ballaaran gacanta kaga dhigtay ciidamada makalakayaaga ee indhawaalaba ka howlgalahayay deegaanka Amxaarada. Dagaalada culusna waxay ka socdaan deegaanka lagu magacaabo Qobe iyo gobolka Walayto, waxaana la tilmaamayaa in hubka noocyadiisa kala duwan ay soo adeegsanayaan jabhadda Faano iyo weliba militariga dalkaasi Itoobiya. Xaggay kala marayaan dowladda Eritrea ciidamada makalakayaaga ee dalka Itoobiya? Xabadda unbaan afka ka bixin, inkastoo wadamada Yurub iyo weliba dalka Maraykanka ay ugu baaqayaan labada dhinba in ay isxakameeyaan. Haddaba xaaladda meesha ay marayso iyo weliba dhanka diblomaasiyadda ayaan daawadayaal ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena. Jabhadda OLA ayaa weeraro xoogan ku haysta xilli looga baqayo shirka Adama ka socda in ay duqeymo xoogan ka geystaan, inkastoo ciidamo militari oo aada u fara badan lagu daadiyey magaalada Adama iyo weliba deegaanada ku hareereysan. Dhanka kale, xaguu maraya shirkii xisbiga EPP oo laysku rifayay, siminaarkii oo soo idlaaday iyo weliba guddiga fulinta ee EPP oo maalintii shalay shir uga qabsoomay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya ayaa la filayaa in ay go'aamadii shalay ay gaadheen lagu hirgeliyo golaha dhexe ee xisbiga EPP. Rag maanta hogaaminaya ama xubno sare ka ah xisbiga EPP ayaa la waayi doonaa jaan iyo cidhib meel ay dhigeen kadib markii lagu soo eedeeyey waxqabad xumo iyo weliba musuq baahsan oo ay ka geysteen dowlad deegaanadooda. Qodobo kale oo daawadayaal dhanka caalamka ku saabsan ayaa inoo raaci doona, waxaana barnaamijka ila daran doorin doona saaxiibka Shidoo inta badan indhaha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyay dalka Itoobiya. Waxaana daawadayaal marka hore naga xasuusina in aad like-ta, subscribe-ta iyo weliba share-ta aad kusii share garaysaan baraha bulshada, idinkoo aad iyo aad u mahadsan. Doctor Shidow, soo dhawow.
Waan dhowahay saaxiibi.
Itoobiya markaa dee cabaar isdhahnaba way kala degtay, waa un laba kaclayn bahashu dee kulle waaba taqaanaa oo
Waxunbaa se soo jafay.
Waxunbaa soo jafayo, sal degan male. Nimankii Faano oo shalay dadka ina dhagaysta ee shacabka ahee ma garanaysaa aan halkan uga mahad celinayno, shalay waxay commentiga inta badan noogu soo qorayeen: war nimankii Faano ahaa xaguu ku dambeeyey?
Dagaalka xagee ku Ma la kala adkaaday?
Marka xalay xilli dambe unba waxaa ku waabaristay bahashii oo dee maaragtay gobolkii Walayta ay ka socoto oo deegaano ballaaran laysla maaragtay laysla iyo dowladii oo ciidamadii xagga ku sugnaa gurmud ballaaran u samaynaysa. Xaggee la kala marhayaa marka, Shidow?
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Faragodow. Dagaalkii ma istaagan gobolka Axmaarada, wuu socdaa, maalinba meel buu yuu marayaa, laakiin waxaad moodaa hadda saacadihii lasoo dhaafay inay xogaga Faano ay weeraro xoogan ay qaadeen oo ay boorka iskaga jafayeen magaalada Qobo oo ay saldhig weyn militariga Etoobiya ay ku lahaayeen. Ayaa weerar waxaa ku bilowday maaragtay aan la filayn, lama filaan ayaa halkaas ka bilowday. Ciidamada dowladdu aad u tiro badan ayaa halkaasi xoogagaasi ku xasuuqeen. Waa xoogaga Faano, saraakiilla way ku qabteen, iyadoo dagaalku uu gobolka Woolo dhammaan isku ballaadhiyey. Xoogagana waxaad moodaa inay mar kasta ay u tartiibinayaan dowladda oo ay fiirinayaan bal ciidanka dowladdu inay isdhigtaan. Faano markay dagaalka soo qaadayso waxaad moodaa qaab inay dagaalka usoo gelayso ciidamo kayd ahaan ah oo howlgal ama la amrayo laleeyahay howlgalkan fuliyo kaleete ayay dagaalka u qaadaa. Faano markii ay deegaanka Axmaarada guud ahaan gacanta ku dhigtay caasimadii iyo caasimadii labaad ee Gondar dhammaan ay qabsatay, si lama filaan ahoo 2 maalin gudahood ay ku qabsatay. Haddana dagaalka ciidamada dowladdu maalmahan waxay sheegayeen inay dhul badan gacanta ku hayaan, ayna ka talinayaan qaabka gobolka Axmaarada dib isgaadhsiintii iyo maaragtay isku socodkii bulshada loo furi lahaa. Laakiin haddana hadday kuwaa barisatay mar kale, mar kalunba haddana waxaa la maqlay gow iyo qaraxyo iyo weeraro iyo ciidankii dowladda isdhiibaya iyo kala cararka hoogayo baayo ma laga arkay. Gobolka Wollo xabadda ka socota hadda, saacaddan way ka socotaa, magaalooyinka ugu badnaana gacanta ayay kusoo dhigeen. Marka dadka waxaan leenahay Faano iyo dowladdu way isjafayaan, meel ay ku biyo shuban doontana lama garanayo, qola adkaan doontana lama garanayo. Gobolka Axmaaraduna laba dab dhexdood buu ku jiraa, Eritrea iyo Etoobiya dhexdooda ku jiraa, xaaladuna way karkaraysaa. Faano madaxdoodu waxay leeyihiin dagaalka laguma kala adkaanin, guushuna way dhowdahay leeyihiin, ayagoo heer gaadhsiiyey madaxweynihii deegaanka Axmaarada wuxuu la hadlay warbaahinta deegaanka Axmaarada, wuxuu sheegay in uuna wax khibrad ah ulahayn waxa deegaanka Axmaarada ka socda.
Waa gartay.
Uuna khibrad ulahayn.
In lagu qasbo uu sheegay.
In lagu qasbo uu sheegay. Wuxuu yidhi waa laysoo qabtay, xisbigii iyo golaha wasiirada lay hor keenay dhammaan, waxaa la yidhi u codaya ninkan warday ayuu anoo kuleetiga lahayaa laysoo qabtay yidhi oo aqbal inaad madaxweyne tahay.
Waan aqbalaan idhi yidhi. Waxaa la yidhi madaxweynaha deegaanka lagu magacaabay. Wax khibradan ulahay malu yidhi, weligii madaxweyne ma soo noqon, madaxweyne ku-xigeen ma soo noqon, wasiir ma soo noqon, agaasime ma soo noqon, madaxa maleeshiyaadkan soo noqon oo hataa wax yar hayay buu yidhi.
Wasiir ma soo noqon, madaxa maleeshiyaad buu ninkaas soo ahaa. Haye.
Marka ninkii Abiy ahaa markuu qoomiyadda Axmaarada saa u fiiriyey, wuxuu kala baxu waayey, wax ruuxoo yeelo waaye. Xataa Demeke Mekonnen hadduu dhina madaxweynaha deegaanka tahay, adoo wasiirka arrimaha dibadda, wasiir arrimaha dibadda diidi male madaxweyne, way wada diideen. Axmaarada dhan gacanta ka taagan. Waxay caddaynaysaa inaan Axmaarada wax wada shaqeynaan lahayn dowladda federaalka. Abiyna uu qasab iyo maaragtay joojoob uu wax ku wado ayay caddaynaysaa. Dadna joojoob wax laguma wadi karo. Qowmiyaddan Axmaaradu ee dalka Etoobiya muddo dheer soo xukumi jirtay waa qowmiyad siyaasadeedu ay aada u ballaarantay, waa qowmiyad wax baratay, waa qowmiyad ka khibrad badan qowmiyaddan hadda wax caburinaysa, ka khibrad badan waayo. Ninkani Axmaaradu wuxuu sheegay inuu joojoob meesha ku joogo, lasoo qasbay, ay ciidamo meesha ku hayaan, maalina xafiiska ra-iisul wasaaraha la keeno isagoo qori dabada lagaga wado, maalina gobolka Oromiya Axmaarada loo qaado oo Baxardaar la geeyo oo la dhaho sawir kusoo gal inaad Baxardaar joogto, inay madaxtooyada shaqaynayso, hadal warbaahinta la hadal. Hadda askar baa gadaal ka fadhida, wadaha gaadisha laga fadhiyaa, kaamirada askarta waa laga qarinayaa. Wuxuu leeyahay xafiiskaygaan fadhiyaa, gobolka Axmaarada waa nabad bababable. Caawan waa lasoo dheelmi, kalmatooriya lasoo saaray, Addis Ababa la geen, Baxardaar ma seexan karo, waa benti. Marka wuxuu waraysi deegaanka Axmaaradu si hoose oola hadlay dadka Axmaarada oo cod laga qaado, laga duubo, recording laga duubo, soo guriisa jiifa. Wuxuu yidhi waa laysoo qasbay Axmaara, raalli wixii dhacay anu mas-uul kamiyey, haddaad guulaysataan hadhow haydheyna dembi baad gasho, military noo soo raacday, ani nin gacan Oromo ku jiraan ahay.
Waa lay xukumaa, waa lay maamul.
Waa lay xukumaa, xoog baa laygu haystaa, waa laysoo qasbay, ee Axmaaray ha ii qabanina taas, anu waxaan ahay nin labad, waxaan sheegayna run ha u malaynina, waxba kama jiro.
Haye.
Marka xaaladdu halkaasi maraysa.
Horta Etoobiya way kala socotaa, wayna wada socotaa.
Ha,
Etoobiya way kala socotaa oo qowmiyad qowmiyad la socota ma jirto, wayna wada socotaa oo qori afkii yaa lagu hayaa oo tii qowmiyadda isdhaqaajisa dhagtaa laga gelinaya, sidii nimankii Tigraa dhagta laga geliyey, nimankii hadda Amxaarada dhagta laga gelinhayaa.
ma jirto. Yaa lasku hayaa, dhagta laga gelinaya. Axmaara
Marka
Qolyo kala hadda dadku waxay leeyihin kuwa ku xigaa Soomaalida.
Haye.
Soomaalida waxay leeyihin beryahan qayladooda. Hal nin Oromaan dhegeysanayo hadlayeen, nin Oromo oo Facebook live kaga jiray, waxa uu yidhi annaga hadda Axmaaraan haynaa buu yidhi, maalinkan Axmaara haddaan kasoo adkaana, lacalla ay suurta gasho inay Oromo u suurta gasho inaan Axmaara kabaha hoostooda gelino, qolada aan xasuuqayna waa Soomaali buu yidhi.
Ko. Ko. Ko.
Seed ku xasuuqaysaan baa Soomaalida, qaabkeed u xasuuqaysaan, qaabkee ilaan Oromo Axmaar Soomaali dagaal nagulma jirto, wax dagaal nagu soo qaadaya ma jiro, jamhado kama jiraan, seed u xasuuqaysaan?
Haye.
Wuxuu yidhi Soomaalidii way horta magacan, wuxuu yidhi waxaan ugu soo gaban doonaa buu yidhi ONLF yaan ugu soo gaban doonaa.
Waa ko.
Beryahan qayloodaa batay buu yidhi Soomaalidii, Oromaana soo weeraraysay, Oromaa deegaana soo gashay, xuduudii bay kasoo tallowday, bababa ma laleeyahay buu yidhi.
Haye.
War Oromo wuxuu yidhi Berberay leedahay, Berbere ayay leedahay buu yidhi.
Waa gartay. Haye, waa Orom af guduudane.
Haa, Berbere ayay leedahay buu yidhi.
Haye.
Marka wuxuu yidhi ninkaasi af Soomaaligan wuu jajabsanayaa, wax reserve area la dhaha jirta buu yidhi oo dhulkan Ogaadeen uu leeyahay jira buu yidhi.
Haye. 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 Haye.
Marka wuxuu yidhi dhulkaasi waa dhulka Oromada buu yidhi, Oromaa lahaan jirtay buu yidhi.
Haye. Haye.
Marka wuxuu yidhi Oromadu way soconaysaa, way guuraysaa, Jigjigaan degaynaa, Dhagax Buuradna, Qabdara, Doolaan degaynaa, ilaa Boosaasi iyo Berberaan soconaynaa buu yidhi.
Haye.
Hadday hadlaanna waan xabadda ku bilaabaynaa buu yidhi, way qaxaya, xuduudda ka tallaabayaan buu yidhi, xataa Jigjigaa laga qax buu yidhi.
Haye. Haye.
Ma fahante?
Haye.
Waa la qaxi buu yidhi, xuduudaha isku urursan doonaan, xuduud Soomaaliya iyo ku shiri doonaan dhahayaan buu yidhi, waa nala soo qixiyey, way soo socotaa.
Haye.
Haddii kale qaylada joojiya, Oromaa soo socotaa hadhina, Oromaa meel qabsatay nalagama maqli karo, wax walba waa ishina dhahan, ish ish.
Haye.
Marka wuxuu yidhi tan qorshaa socda buu yidhi, boqortooyinka marka laga soo adkaado inigaa ku xigay, haddii kale laba mid bay noqon bayeen, inaad ish dhahaan wax walba oo meeshaan doona aan marno aan cagta dhigno, iyo inaad haddaad juu dhahaan xabadda inala saar, labada wax u dhexeeya mala buu yidhi. Marka Oromo qorshayaal cusub bay wadataa.
May horta qorshayaal cusub bay wadataa, waa ninkaasi xog ba horta ifinaya.
Haa,
Laakiin war baan kuu sheegay, Oromaduna wayna dhegeysanaysaa oo af Soomaaliga yaqaanaan oo halkan ay iyo commentiga noogu soo qoraya wayna yaqaanaan.
way yaqaanaan,
Horta Oromada markii la yidhaahdo kushutiga iyo bambeetan marka laga yimaado, waa dabka ugu dab jilicsan weeye Oromo. Horta runta anaa u sheegaya, waa dadka ugu qori jilicsan weeye.
Ugu dab jilicsan, maba hooriyaan xabadde.
Soo waxaad gartay maa?
Baawar dowladoo beenbeen adeegsanayaan
10,000, 10,000 ee wiili Oromada ah wallaahi waxaa ku filan 100 wiil oo dowlad deegaanka ku dhashay, waa la yaqaanaa moogta, oo Soomaali ah ku filan.
oo Soomaali ah, waa la ogyahay taas,
Taa marka hadduu ku faanayo uu leeyahay maleeshiyaadkanaga iyo waxanagaan kusoo gelaynaa oo hadduu leeyahay, taas waa la isbartayoo waxa weeyaan Oromada iyo Soomaali taariikhdu way qoran tahay, ma hoorisaan, maba hooriyaanbe, maba hooriyaan.
lama hor istaagi karo. Taariikh horey u qorantay.
Waryaa fiiri, wiil yaroo maalin baa waxaa laga wareysanaya meesha la yidhaahdo Qubi baa laga wareysanaya moogtahay, wiil yaroo dowlad deegaanka u dhashay waa 11 jir wey.
Ma hooriyaan. Ay, waan gartay, waan gartay.
Waxaa la yidhi halka aad joogto waa xaggee baa lagu yidhi, markaasuu yidhi waa deegaankii meeshi Baali, meeshi ugu xigtay buu yidhi deegaanka Oromada.
Haye, Baali.
So Oromo ku dili mayso oo haa, so Oromo ku dili mayso oo Waxaa lagu yidhi ka warran baa laysu Ormo ku dili mayso.
Waa salaxaad ereydaas. Haye.
Wuxuu yidhi Orma aniga yaa waxay qaadi karta bu oo haddii Ormo qoryo wato, war ushanaan kaga qaadan buu yidhi qorigooda wataanba.
Ushaan kaga qaadan. Waa wiilkii 10 jirka Soomaaliga.
Ushanaan kaga qaadan. Waa wiil yaroo geeljira ah wey.
Waan gad wala Soomaaliya isku taabtaan Oromo way dhamaatay.
Marka haddii waan kuu soo wadaa.
Axmaariya Tigray moodina Soomaaliya.
Etoobiya dadka ugu dagaalyahansan waa dowlad deegaanka ee dhanka dowladda baa lagu caburinaya. Marka hadday Oromo leeyihiin waxaan ku dagaalamaynaa annagoo qabiilaho Oromo dowlad deegaan aan ku dagaalamaynaa, waxaan leenahay gabdhaha iyo waxaan idiin soo diraynaa 100 wiil baan idiin soo diraynaa horta taas.
Gabdhaha maynayso 100 wiil, 100 gabdhood aynu diraynaa.
Haa, taas horta waa taas wey.
Ay.
Oo Oromadan hadda faraheeda 50-ka milyan maraysa, wax tayadii buu Ilaahay ka qaaday.
Tayadii buu Ilaahay ka qaaday.
Tayadii buu Ilaahay qaado, tayo male.
Ay.
Laakiin muwaafaqay leeyihiin.
Waan gartay.
Mana hooriyaan baan waan aqaanaa mugta nimankan Oromada waan aqaanaa. Taas horta waa taas hadduu taa ku faanahayo.
Ay.
Midda kale waxaa kuu soo hadhay ciidamadii uu leeyahay ciidamahan idinku gumaaday, dowlad baa idinku gumaaday. Dowlad waxa weeyaan dadku Maya, constitution baa jira.
Waa loo sameeyey dowlad.
Meesha constitution baa jira.
Ay.
Constitutionka jira waxa weeyaan qolo walba Xuduuda la kala leeyahay.
Inay xuduudo la leeyahay. Ay.
Taasina ciidamada makalkayaa kuma soo xadgudbi karaan.
Ay.
Soo waxaad gartay ma? Qolo walba xuduud bay leedahay, xuduudka kama soo gudbi karaan.
Waan gartay.
Wixii intaa dhaafsiisanna hadda waxa weeyaan beesha caalamka iyo ummadda loo sheegay Abiye inuu ma garanaysaa wado.
Hadda dadka way isdifaacayaan.
Way isdifaacayaan. Talabaad arrinta kale ee jirta iyadana waxa weeyaan Abiye maanta qowmiyad saddexaad kuma duuli karo. Sabab baan kuu sheegaya.
Hay.
Wuxuuse ugu duuli karin nimankii Tigree la odhan jiray way micyalasan hayaan.
Hay.
Chance yar bay Abiye Oromada ka sugahayaan.
Waan gartay.
Amxaarana waata waad Aha, Amxaarana maanta waad aragtaa.
Cadowtinimo saddexaad isku abuuraan. Hay.
Oo waxa weeyaan Amxaaro 40 malyana yaa la loodin la'yahay nimankii ahaa Faana yaa la loodin la'yahay.
Hay.
Eritrea meesha soo jirqsanayso ayadana waxa weeyaan xabadda ayna afka ka bixin.
Waan gartay.
Oromo marka ani xagga ii soo mari waa su'aale. Oromo af guduudan bal meeshay soo maray ninka uu ka dhaaranaya waa xaggee?
Dee Oromadu way aqli yar tahayoo waxay isleeyihiin haddaad nimankii dalkan Etoobiya soo xukumi jiray boqortooyada aad naaga aad beeraha u qodi jirteen ee maaragtay Axmaarada iyo Oromada Tigrayga iska kiinaysan jiray, haddaad baawar dowlad ku jabiseen Soomaalida way kasii hooseysaa bay isleeyihiin. Waxaas aaminsan yihiin.
Waa masaakiin.
Ay.
Horta waxaa ugu dagaalyahansan markii la yidhaahdo Itoobiyada kale Soomaalida marka laga rabo Tigree baa ugu dagaalyahansan.
Tigray. Ay.
Tigreena raggii fii kaga siiyey ee kalaxoodii kaadida ugu shubay yaa dowlad deegaanka Soomaalida yaa ku nool oo jooga.
Waa Soomaali. Ay.
Soo waxaad gartay maaha? Marka Itoobiyaanku maskax qufulan bay leeyihiin oo weliba intaa Maya, maskax qufulan bay leeyihiin.
Xabad bay wax ku fahmaan.
Intaa taagaa bay weliba wadamadii reer galbeedka ma garan. Yaa Soomaalida dagaaladii dhex marhay weligoodba kasoo bilow Mililiq iyo ma garanaysaa Portuqaalka iyo Mingiste iyo weligoodba kasoo bilow.
Mingiste. Ay.
Soomaalidu maadaama dad Islaam yaa u jabinayay mooyaane, Axmed Guri waa kii ka maxaan ku dhahay ka casheeyay meesha la yidhaha Adwe iyo deegaanada ka casheeyay dhagta laga geliyay.
Ay.
Amxaaro Amxaaro iyo Tigree iyo Oromo, ay Oromo iyagu maba tirsanayna.
Waa ninka caydhinka bare. Isa soo raaca dheh.
Maya, Oromo maba tirsanayna naga daa. Waxaa ugu dagaalyahansan nimanka la yidhaha Tigree iyo Amxaara ugu dagaalyahansan iyo Canfarta.
Ay. Ay.
Soo gartay ma?
Waan Ay.
Canfarta laftooda niman dagaalyahanaa wey. Marka Oromo maba tirsanayna iyadu maba dhahayo Oroma kan iyo waxa maba dhahayna gabdhaan u diraynaaba iyada.
Waan Way maqlaan.
Waa xaqiiqa marka laga hadlo.
Hay.
Ha maqlaan.
Hay.
Maxaa hanjabaad iyaga maxaa ku keenay?
Hay.
Wallaahi billaahi sooma dhaaranin.
Hay.
100 wiil baa wallaahi ku furan 100 wiil.
Waan gartay.
Soo waxaan gartay ma?
Hay.
Hadday 10,000 yihiin afaan dhuftay iyadoo ku haysa oo Soomaali ah, yaa waxaan geynaynaa bahashi Naasireed qarkeedaa geynaynaa.
100 wiil oo Soomaali loo diray. Naasireed bay tegayaan. Waan gartay.
Taas horta waa taas wey.
Hay.
Waxaan kaaga sheekeyn sheeko yar baan kaaga sheekeynaya.
Hay.
Waxaa jirtay xilligii Meles Zenawi uu soo galay yaa nimankanu jabhad bay lahaayeen Oromadu.
Waan gartay.
Tayaxumada weligeed ba wax tayaxun bay ahaayeen wuxuu.
Hay.
Marka jabhad bay lahaayeen.
Hay.
Jabhadaas marka dowladda waxay ku hayeen magaciisii.
Dowladda iyo adigu weerweerar jireen.
Iyo weerari jireen oo dhibaato ku hayeen.
Hay.
Meles Zenawi waa marka ciidamadii marka Eritrea markay ka baxeen ciidamo isku dhafa oo qowmiyadaha ka kooban weli lama qorin.
Ha, markaa Tigray jabhadda Tigray baa dalka dhex yaacaysa.
Ubaa dhex yaacayso iyo dadkay qorteen oo weli aad looma aamino dadka.
Oo inta caloosha shaqaystayaasha wateen.
Ha, Itoobiyaanka waa la bunsho bixinaya markaas.
Ha.
Marka nimankii jabhadda ee dagaalka soo qaaday yaa gabadh ka mid a kuwii usoo halgamay TPLF usoo halgamay oo ku jirta ayaa deegaanka gobolka maxaan ku dhahay Oromiya ayay ciidan la baxday.
Gobolka Oromiya. Ayada aadayba.
Ayada aaday.
Hay.
Waxay la baxday 22 wiil keliya Oo Tigray Iyo Oromiya la aaday.
Oo Tigray ah. Iyada Oromiya la aaday.
Iyadaa gabadh oo haysata iyo laba qori oo waxay wadataa la yidhi maxaan ku dhahay qoryahan waaweyn muxuu ahaa Dhashiike iyo barduleel bay wadatay laba qori oo waaweyn.
Hay. Hay. Adigu waa dhashikii jabhadda wadatay. Hay.
Inta kale AK bay wateen.
Hay.
1000 askari oo Oromo ah oo meel ku xaraysan unbay geesaha intay buun kala istaagtay.
Soo kacay. Isla qaajinina.
Firin unbay tiraasan qaajinina.
Wallahi dadka dhulka inala geey.
Qoriga qasinada ka siiba.
Laba laba soo raac qoryaha keena.
Way ka siibeen, waa laga dhigay qoryaha laga dhigay. Qasinadii intay ka gurtay iyo iyagu qoryihii ula ah iyo intay tunka u saartay iyo ku tiri halkaa ka baxo socda.
Ina wadiya.
Addis Ababa soo gelisay.
Iyadoo kaxaynaysa.
Iyadoo kaxaynaysa Addis Ababa soo gelisay.
Qoladaas waa wax jabisay.
Horta marka qoladaasi waa iska saas oo taariikhda waa las yaqaanaa, horta macna male waxaas, waxba jawaab macna male, anaa jawaab siiyeyba kuwaas.
Haye. Haye. Hay, jawaabtaada way maqleen.
Haa.
Haye.
Tigreegii kale ee ma garanaysaa magaciisiga ah yaan adeer annagu fur ugu shubnay. Xilligii Etoobiya las dhihi jirayna meesha ma joogto, Amxaaro waa budo gaar u tuman. TPLF iyo Tigreena maanta annagaaba idinka dhow, waxa weeyaan budo gaar u tuman wey.
Kasii daran.
Oo hadday maanta dowlad deegaanka Soomaalida ay qash ka dhahdo, wallahi iyaguna way qaadahayaan.
Wakaas. Way qaadayaan. Wala isku bilaaban.
Soo waxaad gartay ma? Marka waxa weeyaan Oromo annagaa meesha idinku hayno idin dhoodhoobayne.
Isdejiya.
Ayar isdejiya, taaka ka mida dowlad deegaanka wallahi bayna ina soo waxaynayna.
Qaadan. Qaadan.
Ha, waad ogeydeen muxuu ahaa meesha la yidhahda Nageyle iyo Bahayo Mooyaale wixii kaga dhacay waad ogeydeen.
Wixii ka dhacay. Waay. Bas waxaan ku soconaa Tigray baan ku soconnaa, waxaan ku soconnaa waqooyiga Etoobiya.
Haye.
Nimankii Eritreyaankii iyo ninkii Abiy Axmed ah, xaaladooda aad bay soo cuslaatay. Xaaladdu cirka ay isku sii shareertay. Eritreyaankii meesha Kuuriya, Eritreyaanka mugta waxaa la dhahaa waa niman Kuuriyaana mugta, sida Kuuriyaanka u dhaqmaan. Waa niman aan weliba doorasho qabsanin, waa niman maaragtay miska militariya, waa niman hub aad culus bay haystaan.
Waa Kuuriyada waxa weeyaan geeska Afrika.
Kuuriyada geeska Afrika waay.
Haye.
Waa meel laba galaay ah.
Waa garta.
Ninkan Abiy oo dagaal ka soo daalay oo howlo badan ay ku furan yihiinna way is hayaan. Eritreyaankii waxay leeyihiin xabadda inuu Abiy bilaabaan rabnaa, inuu noo bilaabaan rabnaa.
Inta baan sugaynaa.
Inta uma sugayna.
Waa garta.
Maalinku bilaabo Addis Ababa tegayna yay leeyihin.
Haye.
Waa lasoo hor fadhiya hadda marka.
Haye.
Marka Abiyga nimanka Tigrayga ayuu soo abaabulay.
Haye.
Tigrayga ayuu soo abaabulay. Hadda Tigrayga halkaa taagan waa kuwo ciidanka militariga Tigrayga ka badan halkaa jooga.
Haye.
Isna wuxuu leeyahay xabaddaa nagu ridina, suga Tigrayow, joojiya. Hal mar markaan soo dejiyo wax walba, Axmaaradan iyo aan meel kusoo dhameeyo. Horta shalay wuxuu sheegay, shalay wuxuu ka hadlay in yara kugu noqday guddiga fulinta laga hadlay xaaladda, waxaa laga hadlayay shirka iyo xaaladda guud ee dalka Etoobiya. Shalay wuxuu yidhi dagaalada socda xaalada awgood ayaan wadahadal ogolaanaynaa, inaan faanay oo la wadahadal la galno xaalado jira awgood ayaan wadahadal nagu qasbaya buu yidhi.
Waa Abiy dhahaya.
Haa.
Haye.
Marka waxaa loo maleeyey in ay tahay dagaalka Eritrea.
Yuu rabaa inuu u mideeyo.
Haa.
Haye.
Oo wuxuu leeyahay annagoo gudaheena dagaal ka socdo, dowlad kale dagaal lama geli karo.
Haye.
Marka xaalado awgeed wax walba waxaana lagu qasbay inaan ogolaano.
Haye.
Waa kii shalay warkeena shalay waxaa ku jiray madaxweynaha Oromiya inuu yidhi miiska wadahadalkan la fadhiisanayna oo wale oo shuruud la-aan baan la gelaynaa, waxay ku qancaan waan ku qancanaynaa si ciidamadooda ay militariga ugu biiraan.
Haye.
Abina shalay wuxuu yidhi xaalado jira awgood iyo caqabado dalka soo wajahaya yaan ku qasbanaanaynaa mucaaradka naga qayliyaya iyo kuwa dagaalka nagula jira mucaaradkaaba inaan u ogolaano say rabaan si dalka loo mideeyo. Marka waxaa caddaynaysaa Abiy Axmed inuu rabo inuu weerar qaado, Eritreyaankan in la weeraro, in dhulka Etoobiya la xoreeyo xuduudiisa. Marka qorshayaasha socda taasa, Eritrea waxay sugaysaa Etoobiya soo weerarta, Itoobiyana ayadaa weerarka qaadi rabta. Qorshaha uu hadda Addis Ababa ka socdaa, qorshahaas wuu socdaa. Labada dal waxay ka taagan tahay xaaladda ugu adkeyd. Reer Yurub iyo Maraykan qayla dhaan bay wadaan oo inay xabadda yaan la ridin. Eritrea waxaa laga waayay dalka ka bax. Etoobiya waxay leedahay haddaad rabtaan reer Yurub iyo Maraykan inaan xabad ridin, Eritrea xuduudda ka talowdo.
Naga saara nimanka.
Naga saara.
Haye.
Eritrean waxay tiri tan annagaa iskale.
Haye, waa usoo dhimanayba.
Tan annagaa usoo dhimanay.
Waa wiiloogi.
Malaayiin baa qabri ku jirta.
Haye.
Marka Etoobiya ha ka tanaasuso dhulkan, waqooyiga Etoobiya ha ka tanaasuso oo Eritrea iskale.
Haye. Haye.
Marka laba kaaf iyo kala dheeri waaye.
Haye.
Xabad lama huraan waaye.
Haye.
Dagaalka waxaa laga sugaya Etoobiya dhulka, Etoobiya dhulka maqan yahay.
Haye.
Etoobiya raba dhulkeeda inay soo dhacsato.
Haye.
Abiy Axmed wuxuu rabaa jimhadoo dhan inuu si kasta u yeelo qanciyo dagaalkana la wada galo. Etoobiya oo wada socota dagaalka Inay dagaal gasho.
Inay gasho.
Iyo Eritrea oo maaragtay Kuuriya ah. Baasha hawada isku duwan doontaa. Dadku waxaan leenahay halkan naga dhegeysta, ha ka fogaanina.
Maba meesha ha ka fogaanin.
Ha ka fogaanin Etoobiya meeshay ku kala tegi layaa soo socda. Addis Ababa diyaarado miif miif miif. Casmariya Etoobiya midda laba hor weerar baan garanaya. Waagi horta Tigraygu ay dowladda kula jireen, Casmaro way garaaceen baa la jiray, duqeymo gantaalla ay ka tuureen Maqala iyo Casmara airportka ku dhacaa la dhihi jiray. Laakiin dee Eritreyaanku waaga Abiy la socdeen duulaan kalaa socday. Marka maanta bal Etoobiya Eritrea yaa qaaradda Afrika la ogaan doona qolada awoodda badan waa lagu kala baxayaa.
Ee horta halka haddaan wax yar kuu taxliiliyo, waagaas Eritreyaanku maynan haysanin awood, maxaan ku dhahaaye, shisheeye mayna haysanin, go'doon buu ku jiray. Masar muuse haysanin.
Cunaqabateynta laga qaaday.
Maya, Masar muuse haysanin, Suudaan muuna haysanin, Shiina iyo Ruush muusa haysanin.
Iyo Shiinaha iyo Ruush. Haye.
Dal yaroo iska go'doon ah ayuu ahaa.
Waan gartay.
Laakiin maanta Etoobiya hadda ra'iisul wasaaraha Abiy Axmed uu hogaaminayo, reer galbeed oo idil baa kasoo horjeedo. Waxa isku diray isku qodaynaya horta waa iyaga.
Eritrean ayaga waa la socday, reer galbeedka la socday.
Eritrean iyaga reer galbeed baa la socdo, raba inay Abiye fashiliyaan bay rabaanba.
Waan Hoogeedu baa Ethiopia.
Soo waxay gartay ma faanadan yaa dabada ka wado lacagaha siinhaya?
Reer galbeed.
Waatan hadda maxaan ku dhaha Kongresska Maraykanka looga hadlahayay faano waxa quduri laleeyahay la wada dabada laga wado.
Waa jamaca qudrada la lahayo.
Soo waxaad gartay ma? Marka waxaa haddii uu maanta uu qaado dagaal Abiyaha nin kale hadduu qaado, anu waxaan isleeyahay Abiyi dowladdiisu way ku jabi, sababtoo ah waxa weeyaan Abiye
Abiy. Marka lasoo jabana Addis Ababa ka bilaabaan.
Addis Ababay ka bilaaban. Waayo qowmiyadihii ma midaysna, waaga waa la midaysnaa. Qowmiyadihii ma midaysna. Etoobiya dhaqaale maanta ma hayso, waagaasi ka dhaqaala badnayd.
Waan gartay.
Waagaasi ciidan taya ahaan markii la ka taya badnayd, reer galbeed oo idil baa gacanta ku hayo oo wada taageerayay.
Waan gartay.
Marka horta dagaalkaasi ishaan ku hayn doonaa Eritrea iyo waxa ka soo baxa dib baan ka fiirin doonaa. Qodobadani kale maxay noo hadhay?
Waxaa haray Oromiya.
Haye.
Nimankii OLA ah waxay weerar culus ku qaadeen xero weyn oo xero ciidan ah oo xabsi weyn uu ku yaalay oo OLA weligeed lagu ururin jiray mucaaradkooda iyo kuwooda maaragtay dagaalada lagu soo qabtay lagu ururin jiray ayay weerar culus ku qaadeen. OLA waxay sheegtay halkaasi inay ku jirtay 150 ciidan inay ku dishay, oo maleeshiyaad iyo liu boolis iyo military makalakayaal wax walba inay ku dishay. Waxay sheegtay dad 500 ka badan oo maxaabiis ah oo ciidanka OLA oo gacanta lagu hayay inay sii daysay. Naasireedna waxaa ka socda shirka xisbiga oo weli aynaa gelin qodobka inoo dhiman yahay.
Waa gartay.
Marka Oromiya howlo badan baa ka socda, dagaalaa ka socda, qorshayaal kalaa ka socda, madaxweynuhu afka furtada ka socda. Marka OLA inkastoo OLA horta OLA way tiro badan tahay, maalin kasta waxay soo dhigtaa dabaabaad. Waxaad moodaaba ciidankan qaabka u qalabaysan yahay iyo dhulka ay ku fadhiyaan iyo tiro ahaan waxaase kuwa Ethiopia maanta ay qabsanayaan. Haddana saa ay tahay waxay hayaan xero ciidan xabsi baan weeraradan baa ka soo hadhay.
Adamaya sidaa kuu sheegaya maaha. Nimankan sideedaba waxaa tababari jiray, fiiri qaabka loo traininka loo gala iyo tababarka iyo waxaa siin jiray nimankii hore ee la oran jiray OLFta ee Oromada dagaalami jiray xilligii jabhadda dowlad deegaanka Soomaalida ONLF ay ka howlgeli jiray.
Waqtigii TPLF-ta.
Yaa saraakiil baa la soo diri jiray.
Waan gartay.
Meesha ONLFta saraakiishoodu tababarka 4ta bilood ama 5ta bilood seminaarka ay kusoo qaadanayaan istiraatiijiyadda Casmara iyo wadamo kale ay kusoo qaadan jireen, kuwanu saraakiishooda waxaa la keeni jiray dowlad deegaanka Soomaalida la keeni jiray, wiilal yar yar oo ONLF ahoo maxaan ku dhahay saraakiil ahoo kuwii dagaalada Hogaamin jiray.
Kuwaas u tababari jiray.
Yaa saraakiishooda waxay siin jireen seminaarada siin jiray, wayna dhegeysanayaan.
OLFta sii siin jirtay.
Maya, oo qoladan Oromada la siin jiray.
OLFta siin jirtay.
ONLFtaa siin jiray.
Waan
Marka intay soo ururiyaan 10 wiil, 20 wiil oo la keeno Nogob iyo ma garanaysaa la keeno Qoraxay iyo Doolo iyo la keeno, yaa tababarka qaabka loo galo iyo istiraatiijiyadda iyo dagaalka iyo Itoobiyaanka iyo wixii baa
Nimanka ma moogtahay dagaalkii xuquuqda ONLFta bartay moogtahay?
Waxaan ba garanayna.
Wax beerar qodotaan jireen.
Waxanba mayna garanayna hadi wax waa iska lo sooma.
Waan gartay.
Wax hadda maanta dowlad deegaanka laga kara laayahay waa lo un lo adiga.
Waa lo.
Lo ma dhaamaan.
Haye, loda dhaantee.
Soo wax gartay ma?
Haye.
Yaa la tababari jiray, waxay qaadan jireen 4 bilood oo tababaray qaadan jireen.
Waan gartay.
4taa bilood markay dhamaystaanoo traininka ciidan iyo dhan walba la siiyo, waa saraakiishii magar, yaa la dhihi idinkuna kuwiina kale xagga jooga siiyo oo sidaa u sii wada.
Waan gartay.
Madax guddoomiyahooda maxaan ku dhahay ninkii inta badan hogaamin jiray, Admiral Maxamed Cusmaan buu ka qaadan jiray, magaranaysaa, talada iyo tusaalaha ka qaadan jiray Iyo fikradaha dhan walba ka qaadan jiray.
iyo fikradaha.
Marka nimankii nooca horta sideedaba loo waday weligeed iyo loo waday ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre markay jirtana af Soomaali hadda Af Soomaali abow loo jiray loo qoray.
Nimankii baa ismahadiyeen. Abow la dhihi jiray, Soomaali
Yaa waxay ku leeyihiin Boosaaso iyo baxaan leenahay baashi yaanu soconnaa.
Yaanu soconnaa. Waan gartay. Walla xiniyaha sheeganaya xiniyahoodii maasha Allah.
Maya.
Haye.
Waxa weeyaan bogtahay sideedaba waxaa la yidhaahdaa waxaan maaragtay markaad ducaysanayso tayada iyo tadbiirta iyo toosnaanta lagu ducaystaa.
Waan gartay.
Qoladanu kuma ducaystaanba tayada iyo tadbiirta iyo caqliga saliimka kumaba ducaystaanba.
Maxay ku ducaystaan baas?
Ilaahu dadna si un bay dhahaan, kadibna surfuulaha wax aartay bay dhalaan.
Horta Ormadu aad bay u dhashaa.
Mayadu maxay dhali?
Ninkii meequ dhalaa?
Kiiba 50 buu dhalaya.
Oo hal xaafad bay ku wada koraan mise waa sida way sii wadaan?
May sii wadaan, maba dhalaanba.
Markuu dhala ilmahan iyo soo xaafadda kuma bataan oo maqaadkan iyo beerahana ku faafaan.
Waxaan ba ku fafiyo waxa weeyaan nin walba beer yar buu buurta dusheeda ku leeyahay. Waxaan buu cuni bahal yar oo fuul la yidhaahdo oo Itoobiyada raqiiska iyo canjeeradaasi unbaa loo dubi, waxaa unbay iska waxaysbaan. 50 nin dhale baad arki.
Oo Oroma.
200 xaba nin dhale baad arki. Midda kale naagahooda fashin maba qaadan baan u malayna, waa iska sii daayaan.
Horta dhulka Oromada anigu waa baan tegey. Waxaan ka tegey qaybtan aduu markii Baali oo aduu Mayu Muluq iyo dhulka mar kor loo dhaafo meel Mena la dhaho.
Meel meenaa la dhahan tegay.
Ko.
Dhulka Oromadu waa doog.
Haye.
Markaad dhex socoto waa dhul greena waay.
Waa dhul green aho waxa weeye.
Markaad dhex socoto waxaad sawirada laga soo qaada Maraykanka iyo maaragtay meelaha qurquruxda badan yaad soo xusan Oromiya markaad dhex socoto. Haddana saa ay tahay, dad waxaa jooga laba laba dibi wata, nin walba laba dibi u kaxaynaya.
Haye.
Hal xoolo oo socda ma arkaysid.
Haye.
Laba dibi iyo beer qaad ah.
Haye.
Meesha arka in qaada oodan qaad yar oo gaagaaban ayaa saa u taataagan iyo ku yar dhaadheer oo sibalaha. Marka wadda dhuuban oo beeraha dhex martaan qaad magaalaan tegay Oromadu ay leedahay. Magaalada anugu hal af Oroman markaan garan laba xabaan ka garanay.
Haye.
Af Orom bay igula hadlayeen, waan ka aamus, wax dhagoolaan iska dhig.
Haye.
Nin marka Soomaali oo deeganka Soomaalida kasoo jeeda af Oroma aad u yaqaana, ninkaasaan markaa yaan halkaas ku baran oo isla soconay, ninkaasaan cabaar la joogay. Marka dhulka Oromadu dadku magaalada wax xoolaa ma joogo, dibi baa dhex socota magaalada dhan. Magaalo dhow dibi amaarta.
Dibida waa kuwa lagu qodo dee beeraha.
Beerahay ku qotaan.
Beeraha ku qotaan, haa.
Marka nimankan xoola male, dibi umay qotaan miya?
Xoolaba ma lahaba. Adhiyahan faraha badan ee Soomaalidu qaniga ay ku yihiin ee nin walbaba maxaan ku dhaha 300 iyo 500 ee neef dareersanaya iyo geelan qurquraha qaba ee maxaan ku dhaha ceelasha dheerdheer laga shubahayo male iyagu sideedaba.
Waan gartay.
Intan Baali iyo soo xigta dowlad deegaanka Soomaalida oo Soomaalida la yar dhaqana yaa xoola kale. Soo waxaad gartay ma?
Ay.
Kuwaa shishe markaad u gudubto eed gaadho, ma garanaysaa, intaad ka baxdo meesha la yidhahdo Baabili, markaad ka baxdo eed Harar marto, eed deegaanada marto, eed Naazareed marto, ama xaggan kale Mooyaale markaad kusoo socoto dhulkooda soo marayso, waa run, dhulku waa dhul aad, ma garanaysaa, u rooban wey, inta badan roobka ku da'a.
Soomaalida xoolaha ka qaataan niman qubi dega, niman qubi dega geela ka dhacaan.
Haa. Way dhacaan, iyagana waa laga dhacaa.
Qolyahaas halkaas ku hayaan.
Marka xoolo badan male, laakiin qaadkaasay tabcadaan.
Alla qaad maxay dhaqadaa.
Shirki maxaa ugu dambeeyey ninka lagu magacaabo?
Shirkii horta waa uu socdaa, shirkii meel xasaasi uu marayaa. Shirki wuxuu galay maalintiisa labaad buu galay.
Ko.
Oo hadda maalintii labaad buu ku jiraa. Seminaarkii uu soo dhamaaday hadda, oo seminaarkii ahaa in qaabka wax loo wado, qaabka wax loo daadihinayo, qaabka xilka qaadis hadday timaado xilka madaxda looga qaadayo, sida ninka la rabo in la xidho loo xidho, sida loo codeynayo, si ayna shirkan uu isku dhexyaac u imanin oo maaragtay dowlad guddigan loo xilsaaray go'aanka ay gooyaan yes loo dhaho, ruuxii dembi lagu eedeeyay waa lagu eedeeyay loo dhaho.
Waa gartay.
Seminaarkaa socda. Dowlad deegaanadii hadda waxaa loo kala seminaarka marka hore si guud baa loo qaaday, haddana dowlad deegaan dowlad deegaan baa loo qaadaya, dowlad deegaan dowlad deegaan ayaa loo qaadayaa. Hadda kuwa lagu bilaabaya waxaa weeye Soomaalida iyo Oromada ayaa lagu bilaabaya. Axmaarada iyadoo budo gaar tuban, saraakiil badan Axmaarada la rabaa kabaha in lala dulmara iyaga, oo xataa xisbiga iyo baarlamaankaba laga caydhiyo ayaa la rabaa. Soomaalidana Mustafa Maxamed Cumar iyo madaxweynaha Oromiya dee kan Cafartuna miiska ayay saaran yihiin ayaga. Maalinka ugu dambaysa mooshin wax laa socda meesha oo gacantaag baa socda, laakiin dadka waxaan u sheegaynaa inuu shirkii socdo, maalintii labaad socdo, xilka qaadis iyo madaxweyneyaal cusub oo la dooranayo oo xisbiga uu magacaabayo iyo saraakiilda xisbiga laga dhex saari doono inay wada socdaan. Haddana maalintii labaad buu galay, weli isla xisaabtankii iyo sabinaaradii ayaa socda, haddana la kala saarsaaraya dowlad deegaanada, qolo walba gaar baa loo shirinaya hadda. Marka dadku waa inay saa ula socdaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Xubinteeni faaqidaada oo aan ku rifaynay ama aan kaga faaqidaynay dhanka iyo dalka Etoobiya waa naga intaasi. Intaa dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.